Jaamacadda Ummaddu sharcigan siinayo, maxaan xaq u leenahay? Sharcigan wuxuu xuquuq noo siinayaa uu leeyahay Jaamacadda Ummaddu waxay awood u leedahay, iyadoo la raacayo sharcigan amba sharciyada kale oo waddanka u degsan, inay ku dhaqaaqdo wax kasta oo u suurtogelinaya inay fuliso ujeedooyinkeeda kuna gaarto himilooyinkeeda. Waa awood kale oo sharcigu siinaya Jaamacadda Ummadda. Qodobka sagaalaad ee sharciga jaamacaddu wuxuu leeyahay xuquuqda Jaamacadda Ummadda. Maxaan xaq u leenahay? Wuxuu leeyahay sharcigu, jaamacaddu waxay xaq u leedahay inay ardayda uga qaadato canshuuro iyo kharashaad sida hadba uu qariro guddiga sare ee jaamacadda. Macnaha marka waxaan xaq u leenahay ardada inaan kharashaad ka qaadano ayaan xaq u leenahay. Intaa markay laga gudbo, marka waxaan idiin rabay inaan idiin fasiro bal Jaamacadda Ummaddu siday u dhisan tahay. Haddaba dowladdu miisaaniyad ayay siisaa Jaamacadda Ummadda. Miisaaniyadda ay siiso 95% in ka badan waa mushaar iyo gunno. Maxaa ku soo dhacay jaamacaddii ummadda marka oo meel cidlaa ku soo dhacay? Dayactir gunno uma haysano, kuraas iyo miisado miisaaniyad uma haysano, agabka waxbaridda ama waxa kan loo yiraahdo mataqaanaa waxyaalaha tasiilaadka wax lagu barto, projectorska iyo ay ka mid yihiin, whiteboard iyo markers ay ka mid yihiin, miisaaniyad nooguma jirto. Agabka waxbaridda oo teaching aids waxaa la yidhahdaa miisaaniyad nooguma jirto. Korontada, biyaha, internetka, shidaalka wixii ku jira xataa ma helno. Qalabaynta xafiisyada miisaaniyad nooguma jirto. Sii soco, sii soco, sii soco, waxaa miisaaniyad ku jirin dayactirka guud. Xaruntan hadda aad aragteen oo sidaan u taalla, dowladda Soomaalida miisaaniyad ay ugu tala gashay oo lagu dhisa ma jirin. Waxaanu ku hirgelinnay waxyaalo yaroo ardada aan ka qaadnay, waalidkoodoo na kaalmeeyey, shaqaalaha jaamacadda mushaar ay mataqaanaa laga gooyey ayaa lagu hirgeliyey. Xarunta Gahayr oo aan u malaynayo inaad aragteen, ayadoo oo bannaan ayaa nagula wareejiyey. Haddana waxaa degan shan kuliyadood ayaa degan, dayactirna waa ka socdaa. Miisaaniyad dowladda ugu tala gashay ma jirin. Sidaa darteed annagu maadaama aan qaadnay xilka Jaamacadda Ummadda inaanu hayno, aan qaadnay 3000 oo arday oo dhallinyaro Soomaaliyada aanu qaadnay, waxaa waajib nagu ah inaan jaamacaddaa socodsiino ayaa waajib nagu ah. Warbixinta maalin dhiba soo baxday waxay jaamacaddu warbixintu ay leedahay jaamacaddu waxay aruurisay lacag, lacagtaasna waxay isticmaashay ayadoon khasnada dowladda soo marin. Ma wax kalaa ku qoraa ya inta yaa akhriyey? Qodobka 13.2.12, 1.2, in lacag intaa leeg aan aruurinay aanan isticmaalnay anagoon dowladda mataqaana dowladda ay soo marin. Intaasaa nagula eedeey. Laakiin meesha tanna laguma eedeyn lacagtaasoo in si sharciga ka baxsan loo isticmaalay. Waa nala xisaabiyey, waxaana caddaatay lacagtaasu sidii loogu talagalay iyo si sharciga waafaqsan, shifo sharciga in loo isticmaalay. Waxaa jira marka laba hay-adoodoo dowladda hadday isku qabsadaan laba sharci, hadday isku qabsadaan, kolley sharciyada dad kala saaraa jira, dowladda kala saaraysa. Annaga iyo honta dhowrka guud arrinta hadda noo dhexaysa waxaa waa lacagtan inaad qabataan. Haddaad qabateen waxay inaad soo marsiisaan khasnada dowladda, iyo khasnada dowladda inaan marsiina maahan, waxaan anigu leenahay waaye. Ayaguna sharci bay mataqaana haystaan, anagu sharcigan haysanaa, sharcigan ku kala baxaynaa.